Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle ayaa soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo xubnihiisa. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray meelaha ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle, isagoona soo indheeyay xaaladda goobaha ay biyuhu fadhiyaan. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ra'iisul wasaaraha kaga warbixiyay dhibaatada ay geysteen fatahaadaha webiga Shabeelle ee deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Dhibaatada taagan in laba loo kala qaado, in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabowuu ku dhacaa. Waxaan u baahannaha ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacaysa qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalaggii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtay qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda ah wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sana wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay.
Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in dad masaakiin ah ay ku dhibaatoobeen fatahaadahan ayna soo noqnoqdeen, xukuumaddiisana ay wax badan ka qaban doonto dhibaatooyinkaasi ay sababeen fatahaadaha webiga Shabeelle.
Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqoto fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay. Insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istaraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle. Waxaan rabaa halkan inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibad inay u istaagaan oo ay gacan siiyaan walaalahood Hirshabeelle, gaar ahaan tuulooyinkii ay dhibka gaarsiiyeen fatahaadaha.
Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City, magaalada Jowhar.